Waa tujaarta Sacuudiga ugu waaweyn. Bangiga shaqaalaha dowladdu iyo bulshada badankeedu lacagta ay dhigtaan Masrif Araajixi, ee xitaa markaanu jaamacadda dhiganaynana lagu khasbay kaadhkooda inaanu samaysanno, waa ninka waxa weeye iskale weeye. Ninka noocaasa khayrka iyo waxbixintiisa wuxuu ka qabtay wax laga sheekaynaya ma aha. Wuxuu sameeyey dadka danyarta ah ayuu kafaalo qaatay, dugsi hoose kuwuu uga bilaabay ee heer jaamacadeed PhD, welibana jaamacadaha caalamka uu diray, ayaa intay soo noqdeen bay dowladda wasiira ka noqdeen. Agoontii uu kafaalo qaatay, kutubta uu daabacay, masaajidada u dhisay, awqaafta dabaqyada ah ee Maka iyo Madiine ka dhisan iyo Qasiim iyo Riyaad ee lacagta malaayiinta ay ka soo baxaysa waqafka ah, khayr badan buu qabtay. Laakiin wuxuu ku soo gabagabeeyey markuu 80kii dhaafay ayaa xoolihiisi la xisaabiyey, waxay noqotay 7.7 milyaar ayay noqotay, 7,000 oo malyan oo dollar, wax 8 malyan oo dollar ku dhowdhow, 8,000 oo malyan, 8 milyaar ama 8,000 oo malyan oo dollar ayaa hantidiisu noqotay. Wuxuu hi hantidayda saddexa loo qaybiy, labana waa waqaf oo waxaan u waqfay khayrkaan u waqfay, shirkadihii oo sideediibaa la waqfay. Saddex daloolka soo hadhay waxa weeye, daloolka soo hadhayna ubadkayga ha loo qaybiyo, inamadana laba ha la siiyo sidii dhaxalka, hablahana hal ha la siiyo, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaba ugu qaybiyey, lidakari milu xadi lunhayayn. Hantidiisii waa ka dhex baxay. Waxaad arkaysaa YouTube-ka haddaad ka baadho isagoo dadka u muxaadaraynayo o waaninaya oo leh hantidaad igu ogeydeen halkaasaan ka joogaa, intaasaan ka xidhanahay. Guriga uu degan yahay inantiisa ama inankiisa iska leh, hanti kale iska dhaaf, adduunyo intaasaan ka sitaa buuri. Waa tawfiiq Alle subxaanahu wa tacaala u waafajiyey. Culimuu soo saaray, aqoon-yahan buu soo saaray, ganacsatuu soo saaray, masaajido badan buu dhisay, mashaariic badan buu qabtay, khayr badan buu waafajiyey, Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Waxaad ogsoonaanaysaa tawfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyaa inaanay xad lahayn. Tawfiiqduna kuma koobna hanti, kuma koobna cilmi, kuma koobna inta aad hayso xooggaaga iyo wakhtigaaga inaad ummadda wax ka siiso oo aad khayrka ka shaqayso, waa tawfiiq weeye. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay si Alle subxaanahu wa tacaala addunya aakhiraba uu inoo waafajiyo, khayrka inoo waafajiyo, Alle subxaanahu wa tacaala inoo karsiiyo. Waxaa loo baahan yahay horta Alle subxaanahu wa tacaala in la weydiisto inuu Alle subxaanahu wa tacaala tawfiiq uu ku siiyo adduunya aakhiraba. Ta labaad, ducada jawaabteeda inaadan sugina ficil lagu daro oo niyadda wax wanaagsan la geliyo, camalna lagu daro. Alle subxaanahu wa tacaala inta dambe isagaad u tala saaranaysaa.